Qofka hogaamiyaha saxda ihi musuq maasuq ma sameeyo, sababtoo ah salaadaabaa u diidaysa musuq maasuq inuu sameeyo. Qofka hogaamiyaha saxdihi ummadda ma khiyaamo, salaadaa u diidaysa ummadda inuu khiyaamo. Qofka hogaamiyaha saxdii been ma sheego, salaadaa u diidaysa inuu been sheego. Qofka hogaamiyaha saxdii hadalkiisa iyo ficilkiisu isma waafiqi waayo, salaadaa u diidaysa inuu iswaafiqi waayo. Qofka hogaamiyaha saxdii hantida dadka ugama faa'iidaysto si shakhsiya, salaadaa u diidaysa inuu si shakhsiya uga faa'iidaysto. Marka labadaas ku akhri: أقاموا الصلاة iyo إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Waa qodobka koowaad. Dad baan bedelayaa iyo meelaha uu soo boodboodin. Horta bal nafta yar hagaajiyo oo soo saxa. Cidda aan dooranayna bal horta definition kaan ka eegno: ma yahay qof intaa sameeyo, isa saxay oo horumar sameynayo, kor u socda, mise waa nin dibba u noqday oo baaba'ay? Deetana aan leenahay waan adeerkaya, aan shaqo geyno.
Maa loo dhashaa soo barta?
Kolba meel bay kaaga jari si aad u gaadha hadafka nololeed leedahay. Qofkan muxuu ku dadaalaa? Inuu naftiisa ku ilaaliyo dariiqa uu ku self discipline baa la dhahda. Qof akhlaaqiyaad nafeed leh, xilligu seexdo, xilliga uu kaco, jadwalka noloshiisa, horumarka nolosha uu sameynayo, waa shaqo adag. Waa qof kuuli ku jiroo kale. Qofka self discipline leh een akhlaaq nafeed leh wax iska timaada maaha. Astaamaha lagu yaqaano qofka self leaderki waa maxay? Qofka aanay Ilaahay nooga cabsanayn inama hogaamin karo. وجعلنا للمتقين إماما, aayadda Qur-aanka sooma taqaana? Ilaahow dadka kaa cabsanaya nooga dhig kuwa nahaga. Waa waxa lagu ducaystay ducooyinka mubaaxa ee aadka u fiican ee wanaagsan ayaa ka mid tahay. Walaal, musuq maasuqa iska ilaaliya, xoolaha ummadda ha cuninina, beenta ha sheeginina, ficilkiina iyo hadalkiina ha iswaafaqo, ummadda si naxariista ugu adeega, dadka si fiican ugu adeega. Iyagaa markaa dadka dee waxay qabanayeen wanaagsanaayeen bay amraan. Iyagoo aanan samayn wixii wanaagsanaa dadka ma amraan. Sarkmis taas waa qodobka labaad oo dadka markaa orientation bay siiyaan inay u wanaagsanaadaan oo ilaaliyaan xeerkii iyo dee manhajkii iyo dastuurkii yaalla inay ilaashaan. Qofka ka walan manhajkii iyo dastuurkii ka hor yimaada, ونهوا عن المنكر buu soo galayaayo. Waa kuwan qabanaya ee gacanta ka qabanaya wax alaali wixii ummadda fasaadinayay, musuq maasuqu kow ka yahay, xoolaha ummadda loo dhaca kow ay ka tahay, wax alaali wixii kale la hal maalina gacantay ka qabta. Wakaa haddaba good leader. Maanan kari waayin dowlad casri inaan samaysano ee innagaa ku heshiinay inaan saa u noolaano, innagaa ku heshiinay inaan saa u noolaano, kol kasta geyno xukunka mid ina dhaca. Markuu reedi maanta mid reediya meesha dhacana, reesiina waa cidyahay sii soofaysanayaan. Waxay leeyihin, "Fine, it's our turn to loot the public property." Waa marka iyago annaguna aan dhici lahayn dee waxa dowladda weliba xaafadoodaa kaxayna soo geynaysa. Dee sanad kasta maxaafadu bayna dhici. Hogaamiyayaasheennu waa hogaamiyayaal xun. Haddayna xumeyn, dhulkaa sheegi lahaa, dadkaa sheegi lahaa, noloshaynay ka muuqan lahayd. Iyagu ma jecla in la caayo, iyagu ma jecla in laga sheego wax negative ah oo personal attack, dee shaqo kuma lihiin, laakiin wax negative in laga sheego ma doonayaan. Maxay iyagu rabaanu? Inaa markaa loo nacableeyo, loo markaasi garab ordoo, la idhahdo waad fiicantihiin oo waxbaad qabateen. Hadday wax qabtaan, dadkan bay ka muuqan lahayd, dhulkay ka muuqan lahayd, innagay naga muuqan lahayd, caafimaad baad heli lahayd, waxbarashaan heli lahayd, biyo fiican baan heli lahayd oo bilaasha, laydhkaa inaga jabi lahaa, maciishadaa jabi lahayd, nolosheenna wanaagsanaan lahayd. Adiga oo iminka 20 iyo dhowr 20 jir aad guriga hooyada ee aabbaha weli bariiska ka cunaysaay, guri aad leedahay aad heli lahayd iyo meel aad degto adiga ku madax bannaan. Tolka la ee gaajoonaysa wax taro, ma cid gaajootaa la heli lahaa? Qabiilkana aan ku wajaqnay hadduu intaa naga qabanayo uba ficnaan lahaaba. Oo qofka groupkani wax haysta ee xaafadani reedii tusaale intay isku tagaan ay yidhahdaan, "War inteenna reediye bal gaajoonaysaan soo liis garayno, ma soo liis garayno, han wax siino." Mara wax fiican ay ahayd, tolnimay wax iskugu qabteen, waytaay dalqurbaa bay soo geli lahayd. Cid kastoo wax haysata, maxaan idhi? Cid gaajoonaysun baa tollo ah. Hadduu wax taro, gaajada laga baxaya qofka hogaamiyaha. Laakiin waxaa la doonayaa ummadda tan tusaya ee le waa bal sidan isku caawiya dee ee waxaan fahamsan baa la doonaya inaan doorano meeshaan geen. Qofka aad ku ogtahay inuu Alla kacabsi lahayn, markii aad wada shaqayn jirteen, aad wax wada dhigan jirteen, oo wax khiyaami jiray, oo wuxuu doono samayn jiray, oo wuxuu doono odhan jiray, oo siduu doono u dhaqmi jiray, oo salaadihiisa iyo dee basic lifeka yare inuu Ilaahay caabudaheed aan samayn jirin ee nuuca ahaa, ee had iyo jeer jaad cunayee fadhiyey ee nuuca ahaa, haddana haddaan doorano meeshaan geyna, ka war? Bal odayaashay noo soo xulaya qofkaa ka war. Qof habeen iyo dharaar jaad cuna oo nafti ay hayso oo cishada keliyuu soo kacaad arkaysa inuu sakaraadayo. The only one day uu soo kaco uu sakaraadaya. Madar kuwayna maamulade habeen dharaar jaad buu cunaya. Jaadku inuu xaaraaya ma isku haysanaa? Waa xaaraan. Mukhaadaraadku lamid waa xaaraan. Qof habeen dharaar fadhiyo oo jaad cunayo oo madhay oo caafimaad jidh aan hayn, ood arkayso inuu qufacayo ay naftii hayso, ayaynu hogaaminaya. Tusaale, hogaamiyeyuhu wax qabtaa inuu kolba dadka istusuu meelaha orordo ma waryaa kaale kamaradii la daba joog. Waa aniga maanta halkaa wax yaro qabanaya, dhagax baan qaadaya kamaradii adu ninkii kamaradu ballansan intuu dhagax qaaday.